Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka hor yimi warqad uga timi xafiiska xeer ilaalinta Puntland, taasoo ay ku codsadeen in xasaanadda lagala noqdo xildhibaan Cawil Daad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland si loogu soo ogo dacwad ciqaabeed.
Oo ay ugu horeyso warqad eedeyna oo naga soo gaadhay xeer ilaalinta oo ay ku dalbanayeen in Cawil Xasan Daad mudanaha lagala noqdo xasaanadda, goluhu kala noqdo si ay dacwad ugu soo oogaan. Insha Allah waxaan samayn doonaa warqaddaa waa la akrin doonaa. Warqaddu markay anigii soo gaadhay guddoomiyaha ku socotay, taadmiis guddoomiyaha haddii ku socotay, macnaheedu golahay ku socotaa weeye.
Ujeeddo: codsi xasaanad ka qaadis iyo oggolaansho ku oogis dacwad ciqaab ah xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Mudane Guddoomiye, xafiiska ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee Dowladda Puntland isagoo fulinaya amarka xeelaliyaha guud ee Dowladda Puntland oo ah dhaqaajinta dacwaddan si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuuna qoraalkan kuugu soo gudbinaynaa sida ku xusan ujeeddada sare. Faahfaahin. Mudane Guddoomiye, xafiiskani markuu arkay qodobka 64aad ee dastuurka Dowladda Puntland, siiba farqadda lixaad.
Iyo xasanadeed ee xildhibaanka, in qodobada qaanuuneed ee dastuurka iyo xeer hoosaadka uu cuskaday xeeraalyuhu aanay dembi ka dhigayn su-aasha mudane Cawil Xasan Daad weydiiyey madaxweynaha, balse ay waafaqsan tahay qodobka 64aad faqraddiisa lixaad iyo 17aad, kaasoo awood u siinaya in golaha wakiiladu u yeeri karaan mas-uuliyiinta sarsare dowladda, waxna ka weydiin karaan shaqooyinkooda ay dalka u hayaan, kuna dhaliili karaan. 6, ku-xigeenka xeeralyaha guud wuxuu baalmaray guud ahaanba habraacii sharci ee wada shaqaynta golaha wakiilada iyo garsoorka una degsan dalabka xasaanadka qaadista xubnaha golaha wakiilada.
Yaa qaba Cawil ina soo jeedinta guddiga? Yaa qaba in Cawil ber yahay, dembina aan lahayn?
Waxaan aad iyo aad nasiib darro u ah dacwadda aniga laygu soo ogay inay ahayd mid aan ii qalmin, ilafac ahayn, sharaf darro ah, aad dhammaan golayaasha dowladdoo dhan na wiiqday awooddoodii kala qaybsanaanta, taasoo aad dheehanaysid haddii maanta aniga oo xildhibaana la ii soo bareeray in dembi la'aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su'aal u weydiisay.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.